Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Shakaal TV, aniguna waxaan ahay Cali Sheekh Ibraahim. Kusoo dhawaada warka fiidnimo. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maamulka Puntland ku eedeeyey inay caqabad ku yihiin dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo soo qaatay arrimo ay ka mid yihiin deen cafinta. Dhanka kale, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga jawaabay eedeynta uga timid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu ku eedeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Muuse Biixi ay ku midaysan yihiin burburinta magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa la xiray, sida ay sheegeen booliska. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maamulka Puntland ku eedeeyey inay caqabad ku yihiin dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo soo qaatay arrimo ay ka mid yihiin deen cafinta.
Maanta meesha maamulka iyo dowladda Puntland ay ka joogaan dowlad dhiska Soomaaliya ma aha meel u qalanta, ma aha hormuudnimo, ma aha meeshii la rabay inay istaagaan, ma aha meel aan u qalminay taagan yihiin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland waxay xaq u leeyihiin inay waxay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka helaan, inay shaqo ka helaan. Ka badan 400 oo macallin ayaan diyaar u nahay inaan howlgelinno oon mushaar siino oo ay waxbarashada Puntlandna micno kusoo kordhiyaan. Laakiin waa la hor istaagan yahay. Maxaa loo hor taagan yahay? Dhallinyarada haddaa dhallinyarada markaan cod ka rabnana, ma waxaan dhahaynaa waad fiicantihiin? Markaan shaqo ay heli lahayna, ma shaqadaan ka hor istaagayna? Dhallinyarada waa in loo ogolaado inay shaqaystaan, dowladoodu inay shaqo siiso waa in loo ogolaado. Ciidan iyo xoog dalka Soomaaliyeed iyo hay-ado amniga dhismaya, waa in loo ogolaado dhallinyarada reer Puntland inay hormuud ka ahaadaan ciidamadaas. Waa in loo ogolaado in ay qeybta ugu weyn ka noqdaan ayagu, laakiin waa inaan laga hor istaagin. Sax ma aha in dhallinyarada reer Puntland la yidhaahdo ciidamada ka mid noqon maysaan, macallimiin noqon maysaan, shaqo laydin siin maayo. Sax ma aha in mashaariicda la hor istaago oo haddii wasiirkii soo saxiixay ee rabay inuu soo fuliyo la yidhaahdo ma imaan karo. Haddii la yidhaahdo mashruucii wasiirkii reer Puntland ee heer state ahaa ee halkan imaan lahaa ee deedna hay-adaha iyo mashaariicda qaybtiisa ka qaadi lahaa ma tegaysid haddii la yidhaahdo, see mashaariicda loo geynaya? Ma waxaa la rabaa in Puntland mashaariicdu ka istaagtaa la rabaa? Yaase mas-uul ka noqonaya? Lama aqbali kara waxaas. Waxaan codsanaynaa horumarka in siyaasadda laga saaro. Ha la kala saaro horumarka iyo siyaasadda, waa in la kala saaraa, isma yeelan karaan. Waxaa ka sii daran intaa, waxaan ognahay xukuumadihii isdabajooga ahaa ee Soomaaliya waxaa lasoo bilaabay arrin la yidhahda dayn cafis oo geedi dheer loo soo galay oo shuruudo badan oo aad u fara badan oo dhib badan laynagu xiray, oo intii ugu badnayd 6dii bilood, 7dii bilood ee lasoo dhaafay xukuumaddani ay ka soo baxday ood ogtihiin in ka badan 11 sharci oo shuruucdii ugu adadkaa oo conditions ahaa in fara badan oo ka mid ah iyo shuruuddii nalagu xidhay ahaa ayaa xukuumaddu soo samaysay. Baarlamaankeenna labada aqalna ayagoo ku mahadsan ay mariyeen. Wixii kaloo dhanaan taqriiban 90% dhammaynay. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo u baahan oo shuruud u ah wada shaqaynta dowladda federaalka iyo stateyada wasaaradahooda maaliyadda. Dhammaan inta kale wasaaradaha maaliyaddu way wada shaqeeyaan marka laga reebo Puntland. Haddii dayn cafiskii ay kaabiga inoo taagan yahay oo bisha sagaalaad ama 10aad ama 11aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saaraa adduunyada aan tuugayno inaga cafinayso, ka warrama wada shaqayn yar oo shir la isugu yimaado.
Oo dowladda Puntland la waayay hadday u fashilanta, ka warramo, yaa mas-uul ka noqonaya? Shacabka Puntland mas-uul kama noqonayaan, maamulkaa mas-uul ka noqonaya. Arrintaasi hadday dhacdo, waxay noqon doontaa arrin taariikhda gasho, taariikh madow ah bay noqonaysaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland, walaalahaya, isimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, civil society-ga, waa dad bisil oo xog ogaal ah oo wax walba og. Waxaan leeyahay, ma mudnidin taariikh madow in Puntland ay ku qoranto, ma mudnidin in la yidhaahdo dayn cafiskii waa la fashilmay, yaa fashiliyey Puntland. Lama qaadan kara taas. Waxaan rabaa aan ugu yeerayaa dowladda Puntland iyo madaxdeeda: walaalayaal, arrimaha dayn cafisku siyaasad ma aha, siyaasadda ka saara, la shaqeeya dowladda federaalka ah, aynu iska dulqaadno dayntaas, ceebtaas ha soo jiidina, calaf la'aantaasna ha u soo jiidina ummadda Soomaaliyeed. Wixii aan soo samayno oo dhanna tacab khasaar ha ka dhigina.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka hadlayay isku soo bax uu xisbigiisa ka dhigayay magaalada Gaalkacyo ayaa ka jawaabay eedeyn uga timid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhankiisa waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Muuse Biixi inay ku mideysan yihiin burburinta magaalada Laascaanood.
Waxaad og tihiin dowladda Puntland ayaamaha kan waxaa ku socda dagaal dheer iyo colaad gaamurtay oo runtii dadka reer Puntland aan ku jirin, oo ahayd mid aanan loo meeldayin. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo rumoobaya waxyaabo meelo qaarkood lagu soo maleegay. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo gaareen. Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Dimuqraadiyadda inaan difaacno diyaar muu tihiin? Ciddii ku gardarroota inaan iska dhicno diyaar muu tihiin? Dawladdiinna waxay diyaar u tahay xuquuqdiinna inay dhoorto, xuquuqdiinna inay dhoorto oo aysan cidna uga gamban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa maanta caddaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diiddan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Ma beeninaa? Hadalladoodii waxaa ku jiray 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso. Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diiddanaayeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha ahaa, maantana inuu diiddan yahay. Federaalkan diidmadeeda ku ogayne, dimuqraadiyadiina waa ku darsaday. Miyaynu ka aqbalnaa? Miyaynu ka aqbalnaa? Cidna uga ka aqbalin mayno xuquuqda dastuurkana siiyey oo aan xaqa u leennahay. Soomaaliya waa dal federaalah, waa dal dimuqraadiya, waa dad axsaab badan, waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay. Puntland waxay difaac u tahay dastuurka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin maalintii tirakoobka, maalintii la samaynaayey diiwaangelinta, isku maalin baa dagaalku wuxuu ka bilowday Garoowe iyo Laascaanood. Soo ma xasuusataan? Soo wax lagu talagalay ma ahayn? Maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay Laascaanood la soo weerari doonaan, laakiin ciidankeennu waa og yahe difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadku. Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Sow ballan maaha inaan sharafteenna difaacno, dadkeenna inaan difaacno? Diyaar muu tihiin? Cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna, sharafteeda, dawladnimadeenna iyo degaankeenna. Soomaali waa baadi goonnay. Ciidamadeenni baa aadoo Muqdisho xoreeyey, dhaqaalaheenni baa ku baxay.
Dastuurkii baa wakhti badan galay. Abaal waxaa noolaga dhigay in lagu abiyoodo. Ma xaq baan u leennahay? Ma xaq baan u leennahay? Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintuu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid? Ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurkii ku tuntay. Waa markii ugu horraysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yidhaahdo ergo. Ergey baa la abuuray oo kabineedoo kaleeta weli ma dhicin dawladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii, waxaa lagu baabi'iyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga. Raalli kama noqonayno. Dhismaha dawladnimada iyo difaaca dalka iyo wax qaybsiga Puntland baa wakiil u ah. Ma garateen? Ma difaacnaa? Ballan ma tahay? Difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 25-ka inaan corayno. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan, wax codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa war noo yaalla annaga iyo nimanka hadlaaya, Ilaahay idankiis. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka fiidnimo ee Shakaal TV, waxaana uu si toosa idinkaga imaanayaa xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa maanta la xiray, sida ay sheegeen booliiska. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa la xiray Talaadada maanta ah, sida ay booliiska sheegeen, wax yar un kadib markii uu kasoo muuqday maxkamadda, halkaas oo ay ka bilaabanaysay dhageysiga mid ka mid ah kiisas dhowr ah oo lagu soo eedeeyey. Muuqaal laga soo duubay gudaha maxkamadda sare ee Bakistan ayaa muujinayay tobanaan ka tirsan ciidamada ammaanka oo sitay qalabka rabshadaha looga hortago oo Qaan ku ridayay gaari. Xisbiga Qaan ayaa ku baaqay dibadbaxyo looga soo horjeedo xarigiisa. "Dadka Bakistan, waa markii aad badbaadin lahaydeen dalkiina, ma heli doontaan fursad kale," ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay Twitter-ka xisbiga PTI. Qareenka xisbiga PTI Cali Bukhaari ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in jirdil lagu sameeyey Khan. Xarigga Khan ayaa kusoo beegmaya xilli dadka caadiga ah ee Bakistan ay la daalaadhacayaan xaalad dhaqaale xumatii ugu xumeyd ee soo marta tobanaan sano, iyadoo sicir bararka heerkiisa uu sarreeyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan ayaa u sheegay warfidiyeenka in Khan ay xireen xafiiska la xisaabtanka qaranka ee NAB kadib markii uu ka baaqday inuu hor yimaado xafiiska, inkastoo ay jireen ogeysiisyo loo diray. Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guud ahaanba u dambeeyey warkeena fiidnimo, waxaana warkeedii la socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaad si toosa nooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan warkan mid ka xiga aanu ku kulmi doono, waxaan dhammaantay idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.